Bismi illaah, alxamdu lilaah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, fasalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Ummadda islaamka meelay joogtaba Ilaahay nasri baynu u weydiinaynaa, gargaar iyo nasri xaggiisa ka ahaadoo dhaqso leh. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa dowlad khayr qabta oo ururisa, insha Allahu tacaala, oo dhaqso leh. Halkan dad iyo dad ku ogaana waxaan leeyahay taysiir kul casiir. Laba kelmadood yar yara baan u baxayaa. Waxaan xalay daawaday odayaal MP ah oo aana kolley anigu wejigooda garanayn oo Xamar jooga oo MP-yada federaalka ka mid ah oo cabatin u jeedinaya dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxay ka hadlayeen hanti maguurto ah iyo guryo ay lahaayeen rag dhintay oo dalkan iyo dadkan u soo shaqeeyey oo ay dhowr nin ka magacaabeen. Allaha u naxariisto, dhammaantoodba waa inaga hooseeyaan maanta. In la yidhaahdo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalo la wada garanayo, prime ministerkii Soomaaliya ahaa, nin la yidhahdo Garaad Cali Garaad Jaamaco, dadku Cali Garaad u yaqaaniin ama u garan og yihiin, nin la yidhahdo Cabdilaahi Qablan. Raggaasi waa raggii dowladihii kacaanka ka horreeyey dadkan iyo dalkan u soo halgamay. Nimankaas waxay ka cabanayeen in dowladda iyo dad ay soo dirsatay ay guryaha doonayaan inay dad siiyaan. Marka kolley hanti badan baa dee Muqdisho lagu dhacay oo dad shacabay leeyihiin, laakiin xogogaalnimo hal guri baan xogtiisa iyo steps-ka uu soo maray iyo inta rugoode arrintiisu soo fadhiisatay aan xogogaal u ahaa. Guriga ilmo Cali Garaad ama guriga uu ka dhintay Garaad Cali Garaad Jaamac baan xogtiisa hayaa. Gurigaas horta nin kale magaciisii muxuu ahaa? Magaciisii nin magac adag le buu ahaa. Ninka haystay ee ku habsaday waxaa la odhan jiray okaada aan xusuusto ninkaa magaciisii aan xusuusta Xabad baa la odhan jiray. Xabad Raage baa la odhan jiray yaa la yidhaahdaa. Xabad Raage wuxuu adeer ruma u yahay ninka ciidanka haysta ee layahay Odowaa Yuusuf Raage. Xabad Raage iyo Yuusuf Raage waa walaalo. Gurigaasi process badan buu maray, maxkamad baa laysla tegey. Maxkamaddii waxay xukuntay gurigan dadkii lahaa in loo celiyo. Sidaa nimanka MP-yadii sheegeen aanaana filayo, waa un early 60s-kii baa la dhisay, 62, 63 baa la dhisay guryaha. Maxkamaddu waxay xukuntay in dadkani guriga ka baxaan, ayna dadkii lahaa loo celiyo. Hase ahaatee ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage baa horun ciidana ku wareejiyey oo yidhi lama taaban karo. Halkaa markay maraysay uultimadii u dambaysay waxay isa soo taageen. Gurigu dhul weyn buu ku fadhiyaa. Marka ninkii ku habsaday guriga dhexdiisii buu wuxuu ka dhisay sandaqado yaryar oo uu dad ka kareeyey, ilaa 30-meeyo qoys buu ka kareeyey. Markii u dambaysay waxay isa soo taageen dadkan ku jiray guriga iyo ninka odayga haystay baa lacag hala siiyo. Dadka guriga lahaa waxay yidhahdaan, "Warnimayow, annagaa idinka doonayn lacag, dhowr iyo 30 sanaad gurigaygii manaafacadsanayseen, waa maxay lacagtaad naga doonaysaan?" Waa la iska kala tegey. Arrintaasi halkaa markay maraysay, dadkii ay oggolaadeen in ay lacag qaataan oo guriga ka baxaan dadkii ku jiray. Arrintaa waxaa ka war helay Xasan Culusow baa ka war helay, waa madaxweynaha dowladda federaalka. Xasan Culusow gurigaa markii uu cidda la ogaaday, dadkiina oggolaadeen inay lacag kaga baxaan, Xasan jaanis siyaasadeed baa gurigaa uga soo baxay. Dabadeedna.
Lacag dadkiibuu lacagtii siiyey. Gurigii haddeer Xasan buu u baraxan yahay. Xasan jaaniska siyaasadeeda uu gurigan ka arkay waxaa weeye inuu ku torture gareeyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah dadka dhaxalka guriga leh, si uu ugu torture gareeyo. Waayo dee ninku mar hadduu goofka Muqdisho ka yimaado ama ku soo barbaaro, hantida iyo manfacu waa la qaali. Marka gurigaa weyn ee dhulka intaa lee ku fadhiya oo dhowr milyan oo dollar marka price-ka iyo qiimaha Muqdisho wax lagu kala iibsado, wuxuu qalbigiisa ka helay Garaad Jaamac haddaad gurigaa kaga habsato, dadkiina aad ka saartay, adiga uu kuu rahman yahay, waa kuugu soo heemanayaa ama wuu kuugu waxaa la yidhahdo dhabargodayaa. Garaad Jaamacna wax kale lagama doonayn. Garaad Jaamac keli a wuxuu diiday inuu ka qayb noqdo mashruuc uu watay Xasan Culusow iyo dowladdiisu oo ahaa in haybta Daarood la burburiyo, maamulka Puntlandna lala dagaalamo oo toorey dhabarka laga saaro. Arrintaa Garaad Jaamac waa diiday. Xasan markaa wuxuu is yidhi, haddaad kaga habsato gurigaa dhowrka milyan ah ee dadka ka dhexeeya, Garaad Jaamac waa kuugu soo heemanaya ama wuu kuugu dhabargodaya. Hase ahaatee baasha haanta la yahay la tunto waxay baa hees ninku qaado, wuxuu yidhi: "Shimbiracuun bay galaan oo midiba cayn bay cidaa, ilaan laysma cod yaqaan, macaa waa laysku luma." Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, ninkani ninkaad moodday ma aha. Xamar waxa gudaheeda yaalla iyo waxaad ummadda ka boobtay wax ka weyn buu ilaashanayaa. Waxaan intaasi qiimahooda goyn buu ilaashanayaa. Wuxuu ilaashanayaa taariikh iyo heredity iyo wax uu dhaxlay oo taariikh iyo history iyo dignity ah buu ilaashanayaa oo 500oo sano gaadhaysa, oo uu doonayaa iyadoo nadiif oo clear ah inuu kaka dambeeyo haddii Ilaahay ku simo ku simo. Marka halka aad ka haaneeday iyo ninkani ninkaad mooday ma aha baan Xasan leeyahay. Xasan waxaan leeyahay, shimbiracuun bay galaan, midiba cayn bay cidaa, ileen laysma cod yaqaan, macaa waa laysku lumay. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, ninku ninkaad mooday ma aha, ninku ninkaad mooday ma aha. Dib isugu noqo. Hadduu wax ku tarayo gurigaba qaado. Waxa aad guri ku doonayso Muqdisho gudaheeda iyo waxa yaalla way ka wen yihiin. Gurigaa intaan xogtiisa hayo intaasaan kaga tegayaa. Xasanna intaasaan waxaan u odhanayaa waano. Waxaan u noqonayaa nin oday ahoo ninkan u shaqeeya Xasan la yidhaahdo oo Xamse Cabdi Barre la yidhaahdo oo xalay hadlay, shalay hadlay, oo hadal aan la garanayn oo Soomaalidu ka anfariirtay oo reaction badan laga bixiyey. Horta Xamse marna waa la qabiilnimo hadlayaa, waa la qoys hadlayaa baan leeyahay, marna waa la qofnimo hadlayaa. Xamse wuxuu ku dhashay Birqod oo gobolka Jarar ka tirsan. Xamsow, kacaanka aad maagaysaa waa kii sahlay ama sharciyeeyey inaad Soomaali noqoto, inaad Soomaali tahay oo maanta prime minister kursigii ku fadhido adoo Birqod ku dhashay. Waa kacaankii sababay ee sharciyeeyey inaad Soomaali tahay. Marka waxaa jirta kelmad Soomaalidu ay isticmaasho oo ay u isticmaali jirtay ninka matalan yaraanka ah ama dadkiisu yaryo, inangumeed la yihahdo. Marka inangumeednimadii markii la sharxay ma ay noqon taase Soomaalida iska qaadatae. Inangumeed haddaad maqasho, inangumeedku waa ninka aan abaal gudin, ninka inta abaal loo galo qofkii abaalka u galay meeshuu u gudi lahaa ku xaara baa inangumeed la yihahdaa. Markii af Soomaaliga si fiican loo dhaariyey. Horta Xamsow, adoo Birqod ku dhashay oo gobolka Jarar ah inaad ra'iisul wasaare ka noqoto Soomaaliya, shaqooyin kaleoo badanna Soomaaliya ka soo qabato, waa dowladdii sidaa ansixisay ee horta qabso. Waa midda labaad.
Dalka Soomaaliya 70aadkii, early 70skii, 70aadka horraantoodii, waxaa lagu tilmaami jiray dalka ugu xooga badan Afrikada Madow, uguna horumarsan xagga dhaqaalaha. Dalkii sidaa ahaa adiyo tolkaabuu idiin dumay kadib markii ay dagaalkii 77 galeen ee ay damceen inay gacanta gumaysiga dalkaa ka xoreeyaan iyo dadka ku dhaqan, inkastoo dad badan degan yahay magaca reerkiinaa wata. Marka dee nin reeragaa abaal gude eh, mar haddaad saaka isla soo taagtay kacaankiibaa maskaxda ka duufsaday, adigu maxaad keentay? 3 sanaad liqdaaran tahay sidii gabadhii lahayd matiirkii magaalada la turqay baa tahay. Maxaad keentay? Kacaanku wuxuu kuu sahlay inaad Soomaali noqoto oo wax ku barato Soomaaliya oo madax ka noqoto, oo wuu taraygareeyey inuu cadowga gacantiisa kaa xoreeyo. Dowladdii intaas oo abaala kuu gashay, inaad maanta tidhaahdo maskaxdiibeeda ka duufsadeen waa ayaan darro, waana garasho xumo. Waxaan ku leeyahay hadalkaasi kaa soo baxayey mar dambe haw noqon. Gabadhii waxay tidhi hadal bay yidhaahda hay odhan, hadda ay tidhaahdana ha ii noqon. Marka kaasi kaa soo baxayey, laakiin mar dambe haw noqonin. Sidaadana markaad hadlayso wax maskaxdaada ka yimid baa lagu hadlaayay. Had iyo goor waxaan arkaa uun adigoo odagan Xasane aad qaraabada tihiin uun daba socda. Berigii Laascaanoo dagaal ka socdayna adoole qaylada joojiyay iyo waawarayd iyo tolladayda ku maqlayay. Marka adigu ma shimbirta babqaada ah baa tahay? Shimbirta babqaada ah baa guriga marka lagaga tagayo waxaa la yihahdaa guriga waa laga maqan yahay. Dabeedna qof kastoo yimaada waxay ku tidhaahdaa guriga waa laga maqan yahay. Marka adigu haddii ninbaa laga sheegay, haddii buu yidhi hal guri waddankan aan joogabaa nin ardayhi wuxuu weydiiyey macallin, maxaa innaga ina daba dhigay Maraykan xagga siyaasadaha dibadda? Marka wuxuu idhi haddii dabayli ka soo dhacdo Maraykan waa in Australia hindhistaa. Marka adigu haddii Xasan hindhiso inaad ka daba hindhistaa dee ninnimo ma aha. Inaad xiniyahaaga nin amahaysana waa laga fiican yahay. Inaad xiniyahaaga nin amahayso, Ilaahay nin buu kaa dhigay. Xiniyahaaga fuul oo caqligaaga ku hadal, laakiin inaad qof iska daba socoto, sidaada kaleba waad u daba socotaa ee maskaxdaadiina inaad amahayso waa laga fiican yahay. Marka bal Xamsow dib isugu noqo, hadallada kaa soo baxayaa ma qumana. Haddii dee aad fit tahay, haddaadan psychiatric ahayn, bal dib isugu noqo. War waa idin salaamaya.